Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir, la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta loo dedejiyey loona dhaariyey xildhibaanada Ceel Waaq loos laga soo doortay? Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan Saciid Cabdilaahi Deni oo diyaarad qaas ah dalbaday xilli uu diyaariyey qorshe uu xilka uga qaadayo Axmed Karaash, oo u muuqda mid laf dhuun gashay ku noqday qorshaha Saciid Cabdilaahi Deni ee Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, qodobada iyo kuwo ku gadaaman arrimaha Garbahare ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo Ceel Waaq iyo isqabqabsiyada halkaa ka taagan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan inaga xasuusina marka hore intaanu gudagelin muuqaalkan inaad leeg saarto saaxiib daawade. Dhabanacad waxa uu sheegay sababta uu dhaariyey xildhibaanada Ceelwaaq. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabanacad ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu xalaytu u dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 16 xildhibaan oo lagu soo doortay Ceelwaaq, goobjoogna ay ahaayeen xubno ka socday guddida heer federaal ee VIT, waxaa barbar socday oo markaasi iyana lasoo qabtay amaba halkaasi lagu qabtay oo heer federaal oo ay barbar socotay 16 kale doorashadooda oo kooxda Farmaajo kusoo dhistay Garbahare, kuwaasi oo doonaya in lagu biiriyo baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, guddoomiye Dhabanacad ayaa sheegay in sababta xildhibaanada Ceel Waaq uu u dhaariyay ay tahay inay siteen shahaadooyinkii rasmiga ahaa ee guddida doorashooyinka heer federaal VIT. Xildhibaanadan dhaariyey waxaan ku dhaariyey caddeymahooda oo waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha guddida VIT Muuse Geelle uu soo siiyey. Waxay la mid tahay shahaadadii aniga la ii siiyey oo la igu dhaariyey, la iguna aqoonsaday, ayuu yidhi guddoomiye Cabdisalaan Dhabanacad. Sidoo kale wuxuu sheegay in ninkii shahaadadaasi wata haddii uu u diido baarlamaanka aysan tiisu sax ahaa doonin. Waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha VIT, ayuu yidhi. Guddoomiye Dhabanacad ayaa sheegay in xildhibaanada ay fasax markaasi u diideen iyadoo lagu jiro 10-ka dambe ee Ramadaan si loo dedejiyo doorashadan labada sano jiitamaysay. Go-aankeedu wuxuu ahaa in 8 cisho aan doorashada kusoo koobno oo baarlamaanka ku wareejino guddoon rasmi ah si xildhibaanada dhiman aan u dhaarino. Waxaana naloo diiday meelo badan, waxaa noo diiday saraakiisha booliiska, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka. Guddoomiye Cabdisalaan Dhabanacad oo sii hadlaya waxa uu yidhi: markii ugu horreysay ee aan hoteelkii tagnay, xabad ayaa lagala markaasi daalay goobtii aan ku sugnayn, ma garanayno, ayuu yidhi. Si kastoo xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi oo ay markaasi u taagan yihiin xaalado dhowr ah. Guddoomiye Dhabanacad oo sii hadlayey waxa uu yidhi: markii ugu horreysay aan hoteelka tagnay, xabad ayaa lagala daalay goobtii aan ku sugnayn, ma garanaya ninkii hoteelka lahaa cid u gudi doonta burburkii loo geystay. Waxaasi oo dhan waxaa loo sameynayaa yaan dowlad la dhisin. Waxaan moodayey in la bislaaday, laakiin dhibku waa sii badanayaa. Sidoo kale guddoomiye Dhabanacad ayaa wacad ku maray in weerarada iyo markaasi jidgooyooyinka loo dhigayo doorashada aysan cabsi geli doonin oo doorashooyinka dalka ay deg deg u dhammaystirmi doonaan si maalmaha soo socda uu dalku u yeesho baarlamaan rasmi ah oo guddoonkiisa lasoo doortay. Waa hagaag. Markana waxaan eegi doonaa Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa iminka uu qorsheynayaa qorshuu kaga jawaabi doono fallaartii laabta kaga dhacday ee ahayd tallaabadii ku dhaqaaqay Axmed Karaash. Waxa uu qorsheynayaa inuu xilka ka tuuro madaxweyne ku-xigeenka oo awooddii maamulka kala wareegay. Madaxweynaha dowladda Puntland, waa dowlad goboleedka, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa safar deg deg ah dib ugu laabanaya Garowe saacadaha soo socda, sida aan xogo hoose aanu ku helayno ay noo sheegayaan. Ujeedka Deni ee dib ugu laabashada Garowe ayaa salka ku haysa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay.
isaga iyo Axmed Karaash, islamarkaanay u badan tahay in midkood mooshin lagu tuuro. Xogaha la ogaaday ayaa sheegaya in Saciid Deni uu aada uga carooday xilalka uu magacaabay Axmed Karaash shalayto oo Isniin ahayd 20 xubnood. War-saxaafadeedka Deni xalayto uu ka soo baxay ayaa uu si cad markaasi uga hor yimid xil magacaabistii uu sameeyey ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Isla war-saxaafadeed kale oo isna ka soo baxay Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku celiyey in xaq u leeyahay xil magacaabis inta uu sohodimada dhulka uu markaasi iyo Puntland uu ka maqan yahay Saciid Deni, oo uu markaasi dhulka Puntland uu ka maqan yahay hadda uu isku sharaxay madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada Puntland ayaa qaarkood waxay markaasi diyaarinayaan mooshin Karaash codka kalsoonida lagala noqonayo, taasi oo ay khilaafka sii cusleyn karto. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cowl ayaa qayb ka ah wafdiga Saciid Deni la jooga Muqdisho, waana mid markaasi tuhunka badan abuureysa in xildhibaanada mooshin xilka looga tuurayo Axmed Karaash ay abaabulaan. Lama saadaalin karo dib ugu laabashada Deni ee Garowe iyo tallaabada uu qaadi doono xilli Axmed Karaash uu Gaalkacyo markaasi buraasin ka dhiganayo in cabaar ah kulamo qaar gaar ahna markaasi bulshada deegaankaasi la yeelanayo. Waxaa dadka qaar ay sheegayaan in dabaysha siyaasadeed iyo mowjadaha culus ee Deni wajahayo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, iyadoo khilaafaadkooda aysan ahayn markii ugu horreysay oo labada dhinac soo kala dhex galo khilaaf ama markaasi isqabqabsi ku gadaaman arrimahaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, Karaash ayaa kol sii horeysa sheegay in Deni uu ay markaasi ka baxay xeendaabka Puntland sharciga uu siinayo in talada isaga uu hayo oo uu maamulo. Qof ka baxay xeendaabkii Puntlandna aanan markaasi loo tixgelin doonin inuu kaalin ku yeesho awoodaha maamulka, sida uu markaasi uu sheegay Karash oo isagu qoraallo isdaba jooga soo saarayay kana jawaabayay fariimaha ka imaanaya dhanka Muqdisho iyo Deni. Si kastaba xaaladda noqotaba, Deni ayaa kol sii horeysa diiday in awoodda iyo talada uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka si markaasi firaaq dastuuri uusan u dhicin, isaga oo markaasi doorbiday in awoodda Puntland uu gacanta ku haysto, tii Soomaaliyana uu daydayo, haddii tii Soomaaliya u suura gashana uu kadib wareejiyo tii Puntland. Laakiin shakhsiyaad dhowr ah uu riixayay arrimaha ku gadaaman in awoodda uu wareejiyo ayaa waxay markaasi ka faa'iidaysteen isku daygan uu durbaba ku dhaqaaqay Karash oo madaxweyne ku-xigeenka ah, waxayna u muuqataa in Villa Soomaaliya ay beritaarayso Karash in markaasi uu ka rito Saciid Cabdilaahi Deni awoodda maamulkaasi Puntland. Si kastaba xaaladda noqoto, Deni ayaa kol sii horeysay fagaarayaasha kaga hadlay si ka baxsan anshaxa siyaasadda kadib markii uu si toosa u weeraray Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isagoo ka hadlay waxa siyaasadda mamnuuca ka ah ee ah in laga sheekeeyo ama laga hadlo lana fashiliyo wada sheekeysiga idin dhex maray adiga iyo markaasi mas'uul kale ama siyaasi, taasi oo markaasi ahba mid baalmarsan anshaxa siyaasadda, si weynna markaasi Saciid Cabdilaahi Deni uu ugu raftay ka sheekeyntii isaga iyo Farmaajo wixii dhex maray tiro dhowr jeer ah. Waxaana dhowaan uu sheegay in markaasi uu doonayo inuu xilka uu ka rito oo uu kursiga ka tuuro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciddii doonaysa arrintaasina inay ku garabsiiso ay soo raaci karayso, taasi oo midowda musharaxiintu ay markaasi iminku ka fikirayaan, maadaama kol sii horeysay oo ay ka filayeen inuu madaxweyne dowlad goboleed sii ahaan doono ay arkeen isagoo musharax madaxweyne ah. Iminkana waddadiisa haddii ay qaadaan waxay ka fikirayaan amaba ka cabsanayaan inay taatika siyaasadeed ay tahay oo ay dhisayaan. Khilaaf ayaa ka dhashay doorashooyinkiis barbar socday ee gobolka Gedo, waxaana meel adag gaaray kadib markii guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabanacab uu markaasi hoteel ku dhaariyey 16 xubnood oo lagu doortay Ceel Waaq, halka munaasabad kaloo isla Muqdisho ka dhacday lagu dhaariyey xubnaha lagu doortay Garbaharey. Intay socotay dhaarinta xildhibaanada Ceel Waaq ayaa waxaa rasaas xoogan ka dhacday hoteelka Airport oo ay munaasabadda ka socotay, halkaas oo si toosa laisku xabadeeyey. Muuqaalo lasoo duubay oo ay kaamirooyinka hoteelka duubeenna lagu arki karayay xubnaha NISA iyo xubnaha kale oo si weyn markaasi isku xabadeynaya oo isla dhacaya qoryaha fudfudud ee markaasi baastooladaha. Waxaana la arkayay in markaasi kudladii NISA markaasi laga ceershay goobta, maadaama goobta ay ka agdhawaayeen xubno kale oo dhowr ah.